Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Dhoobo Daareed oo sheegay in Puntland ay cagta saartay dhabaha burburka una gacan gashay hogaamiye keligii talisa. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shaaciyey xilliga deynta laga cafinayo Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe oo heshiis ku gaaray dalka Imaaraadka Carabta. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka laabatay amar ka dhan ahaa xildhibaanada iyo wasiirada oo horay uga soo baxay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay wafuud ka socota beesha caalamka oo gaaray magaalada Hargeysa, una sheegay inay diyaar u yihiin in doorashada Somaliland lagu qabto wakhtigeedii. Iyo Jenaraal Xirsiile, taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, oo ku adkaystay inay sharci ahayd bukaankii uu isbitaalka kala soo baxay ee geeriyooday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday, ayaa si kul uga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey kadib qaabka uu isku bedelay maamulka Puntland, isaga oo eedayn u jeediyey madaxda Puntland iyo xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Xilli uu warbaahinta la hadlayay ayuu sheegay in Puntland ay xilligan gacanta u gashay keligii taliye, sidoo kalena xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay maslaxadii ummadda ka doorteen lacag iyo laaluush, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in Puntland ay cagta saartay dhabaha burburka, lagana cabsi qabo in lagu kala tago maamul goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay Dhoobadaareed. Dhoobadaareed wuxuu sheegay in dadka ku abtirsada maamulka Puntland looga baahan yahay inay ka tashtaan madaxweyne Deni oo uu sheegay inuu yahay hogaamiye keligii taliya. Isagoo sii hadlayay ayuu sidoo kale sheegay in Puntland ay ku socoto wadadii ay ku burburi lahayd, loona baahan yahay in ay aayahooda ka tashtaan dadka reer Puntland. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ku salaysan dimuqraadiyadda ee Puntland, wuxuu sheegay in saddex beelood oo keliya ay isku koobeen hogaaminta maamulka Puntland, islamarkaana uusan ahayn maamulku mid loo siman yahay, isagoo sheegay in taasi beddelkeeda ay leeyihiin beelo gaara. Dhoobadaareed wuxuu sheegay in sinaan la-aanta ka jirta Puntland ay caddayn u tahay sidii isaga loola dhaqmay, islamarkaana looga takooray Garowe. Wuxuu sheegay in maamul goboleedka Puntland ee uu iminka madaxweynaha ka yahay Deni uu isu bedelayo maamul uu reer leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Dhoobadaareed ayaa sheegay in dadka degan gobolada Sool iyo Sanaag ay ka tashteen maamulka Puntland, islamarkaana iminka ay ka shaqaynayaan sidii dadka deegaanku ay u qabsan lahaayeen shirweyne ay kaga hadlayaan aayahooda iyo masiirkooda. Waxaa kaloo uu sheegay in shirkaasi lagu gorfayn doono xaaladda gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidii laga yeeli lahaa maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay in Puntland aysan saami siyaasadeed oo ku filan siin dadka kasoo jeeda goboladaasi, balse ay ku dulman yihiin maamulka Puntland. 17-kii bishii Nofembar ee sanadkan ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland waxay xilkii guddoomiyenimo ka qaadeen Cabdixakiin Dhoobadaareed, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, iyagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka Puntland. Balse xilka qaadistiisa ayaa timid kadib markii ay isu dhaceen isaga iyo madaxweyne Deni, islamarkaana weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay xarunta baarlamaanka Puntland. Waxaa xigtay sidoo kale in dhowaan xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ay xasaanadii xildhibaannimo ka xayuubiyeen Dhoobadaareed. Hase yeeshee Dhoobadaareed ayaa sheegay in ay sharci darro yihiin dhammaan qaraarada ay ka soo saareen baarlamaanka Puntland ee isaga ka dhanka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay waqtiga la rajaynayo in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Wasiir Bayle ayaa soo dhoweeyey warbixintii ay soo saartay Kristalina, agaasimaha maamulka IMF, kaasi oo ku saabsanaa meelmarinta qorshaha maaliyadeed ee Soomaaliya. Wasiirka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adda IMF ay Soomaaliya aada ugala shaqaysay qorshaha dib u habaynta maaliyadda Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay hayso wadadii deynta looga cafi lahaa. Sidoo kale Wasiir Bayle ayaa hadalkiisa intaasi ku daray inay socdaan qorshayaal lagu dardargelinayo in Soomaaliya deynta lagaga cafiyo, qorshahaasna uu hirgelayo marka la gaaro bisha labaad ee sanadka soo socda ee 2020. Wasiir Bayle waxa uu sheegay in deymaha lagu leeyahay Soomaaliya dhammaantood la cafin doono marka la gaaro bisha labaad ee 2020, wuxuuna sheegay in beesha caalamka ay ka go-an tahay in ay Soomaaliya deynta ka cafiyaan, iyaguna ay ku kalsoon yihiin sida ay dalalka caalamka ula shaqaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo juhdi ballaaran ku bixinaysa sidii dalka looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. War-saxaafadeed ay soo saartay agaasimaha maamulka IMF Kristalina ayay ku bogaadisay habka deyn cafinta Soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan. Agaasimaha ayaa war-saxaafadeedka soo saartay markii ay ansixiyeen guddiga fulinta hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee xirmada maaliyadda ee Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ku socoto dhabaha deyn cafinta, ayna rajaynayaan in laga cafiyo Soomaaliya dhammaan deymaha lagu leeyahay. Agaasimaha ayaa sheegtay in ay tani muujinayso muhiimadda ah in Soomaaliya laga caawiyo inay tallaabo u qaado kusoo noqoshada hanaanka caadiga ah ee xiriirka dhaqaalaha caalamiga ah iyo horumarka laga sameeyo dhinaca deyn cafinta, iyadoo loo marayo hal abuurka deyn cafinta iyo wadamada faqriga ah. Deyn cafinta Soomaaliya ayay sheegtay inay soo martay marxalado kala duwan, iminkana ay ku dhowdahay gebagabo. Waxay rajo ka muujisay in deynta laga cafiyo Soomaaliya marka la gaaro sanadka soo socda. Kristalina ayaa sheegtay in barta go-aan qaadashada hal abuurka deyn cafiska wadamada faqriga ah uu qorshihiisu u bilaabanayo sida ugu dhaqsiyaha badan marka ay xubnuhu buuxiyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah deyn cafinta. Waxaana ay sheegtay inay filayso in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay sii wadaan habaynta dhaqaalaha, taasi oo caawin karta furista ilo dhaqaale oo uu dalku ku gaaro horumar ballaaran iyo in la yareeyo saboolnimada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana ah guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, ayaa dalka Imaaraadka Carabta kula kulmay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa socdaalkiisa Imaaraadka Carabta waxaa ku helinaya xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, kuwaasi oo Abu Dhabi u jooga howlo shaqo iyo heshiisyo ay la gelayaan xubno halka ku sugan. Kulanka dhex maray Faysal Cali Waraabe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa mid xasaasiya ayaa lagaga hadlay arrimo dhowra, sida wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland iyo sidii ay isku kaashan lahaayeen xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay isbahaysi siyaasadeed la yeeshaan xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyo mug siyaasadeed leh. Waxa uu Faysal Cali Waraabe sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland ay muddo hakad ku jiraan, taasina waxa uu u sababeeyey in labada dhinacba aysan ka go'nayn in ay wada hadlaan oo miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay diyaar u yihiin in wadahadalada la fududeeyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kaga mahad celiyey Faysal Cali Waraabe kulanka uu la qaatay, wuxuuna sheegay in uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, khaasatan xisbiga UCID. Wuxuu sheegay Sheekh Shariif in madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ay u taagan tahay soo celinta wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana uu ka dalbanayo Faysal Cali Waraabe inuu arrinkaa kala shaqeeyo. Labada dhinac ayaa ugu dambayntii ku heshiiyey in ay yeeshaan iskaashi iyo isbahaysi siyaasadeed oo ay si dhow u wada shaqeeyaan, sidoo kalena laga wada shaqeeyo Fududaynta wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale kula kulmay gudaha wadanka Imaaraadka Carabta xubno kale oo miisaan leh oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qorshaha uu Sheekh Shariif u joogo Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay mid la xiriira doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020 ilaa 21. Socdaalka Sheekh Shariif ee Imaaraadka ayaa kusoo aaday waqti xasaasi ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkuba ku kala aragti duwan yihiin arrimaha doorashooyinka, islamarkaana weli uu xun yahay xiriirka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa aad u xumaa dhowaanahanba, waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadku uu ka mid yahay dalalka doonaya inuusan soo laaban Madaxweyne Farmaajo doorashada soo socota, juhdina lagu bixiyo sidii loo soo saari lahaa shaqsi mucaarada. Xiriirka labada dal ayaa tan iyo markii uu xumaaday waxa uu Imaaraadku taageerayay mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna xukuumadda Soomaaliya in dhowaalaba ka cagajiidaysay inay dib u soo celiso xiriirkii kala dhexeeyey Imaaraadka, xilli dhowaan safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya uu codsaday in labada dowladood ay dib u soo celiyaan cilaaqaadkoodii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la aaminsan yahay in uu Imaaraadka u joogo sidii uu mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta ugala hadli lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii loo taageeri lahaa ololihiisa musharaxnimo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka laabatay amar ay horey usoo saartay oo ka dhan ahaa xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa dib wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya loogu fasaxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiil kale oo dhowaan laga xanibay inay ilaaladooda la maraan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya kadib weerarkii Hotel SYL. Taliska militariga Soomaaliya iyo saraakiisha madaxtooyada ayaa isku raacay in xildhibaanada iyo wasiirada ay istaafkooda la mari karaan wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya, balse aysan la soo dhaafi karin albaabka Kashmiir oo ah koontaroolka ugu horeeya ee laga galo derbiga ku wareegsan dhismaha madaxtooyada, sidoo kalena kasoo horjeeda hoteelkii la weeraray ee SYL. Arrintan ayaa ka dambeysay dood maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd magaalada Muqdisho, arrintaasi oo sababtay in loo yeero wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa ayaa sheegay in tallaabadan loo qaaday in amniga lagu adkeeyo kadib weerarkii Hotel SYL ay ka fuliyeen maleeshiyaad ku labisan dharka ciidamada dowladda oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in qorshahan uu fududeeyey si looga jawaabo cabashada kasoo yeertay xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee kolkii hore laga mamnuucay inay ilaaladooda la maraan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa la kulantay cadaadis badan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markii uu amarkan soo baxay. Sidoo kale waxaa jirtay walaac dhanka ammaanka ah oo laga qabay ciidamada loo diiday inay halkaasi maraan, kaasi oo ah inuu yimaado isku dhac ciidan oo mararka qaar lagu sigtay. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Kulankan ay yeesheen ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xalinta khilaafka guddida doorashooyinka Somaliland iyo taageerada ay beesha caalamku ka geysato horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee ay ku taageeraan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u caddeeyey xubnaha ka socday beesha caalamka in ay diyaar u yihiin in doorashada Somaliland ay ku qabsoonto waqtigeedii, islamarkaana laga dheeraado dibudhac ku yimaada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa u sheegay wafdiga in xukuumadda ay ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinka marka ay asxaabta isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in gogashii uu u fidiyey labada xisbi ee mucaaradka ay weli halkeedii taallo. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu u tanaasulo xisbiyada mucaaradka, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii doorashada Somaliland xal looga gaari lahaa loona qancin lahaa tabashada ay qabaan xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha waxaa kulankan ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shir guddoonka guurtida Iyo wakiilada iyo ku-xigeenadooda. Dhinaca wafdiga safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, waxaa ku helinayay safiirka Talyaaniga, safiirka Jarmalka iyo mas-uuliyiin ka socotay Netherland, Finland, Poland, IGAD iyo Denmark. Xubnaha ka socday beesha caalamka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in Somaliland ay ka taageeraan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidoo kalena ay soo celin doonaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen arrimaha doorashooyinka Somaliland, haddii dhinacyada Somaliland ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaduba ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka, ayna ku ballamaan in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ay waqtigeedii ku dhici doonto. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa waxa uu sheegay in ay dhinacoodu ka shaqayn doonaan sidii doorashadaasi ay waqtigeedii ugu dhici lahayd, balse mar walba cidda shaqada looga baahan yahay ay tahay xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Biixi. Wafdiga safiirka ayaa sidoo kale la kulmay xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID oo ay kala hadleen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale wafdigan ay sheegeen in ay doonayaan in xal laga gaaro xiisadii baryahan ka taagnay deegaanada Somaliland ee ka dhalatay guddiga doorashooyinka ay isku maandhaafeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ee shaqo joojinta lagu sameeyey, ayaa ka hadlay shaqo joojintii uu ku sameeyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kadib markii lagu eedeeyey inuu maxbuus xanuunsanaa uu ka soo saaray isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, maxbuuskaasi oo geeriyooday. Afhayeenka ciidamada asluubta, gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Khaliif, oo Arbacadii warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in taliska asluubta uu shaqo joojin ku sameeyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, lana magacaabay guddi baaritaan ku sameeya arrintaasi, dibna ay kasoo sheegi doonaan waxa kasoo baxa baaritaanka oo ay shacabka la wadaagi doonaan. Hase yeeshee taliyaha xabsiga dhexe ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabada shaqada looga joojiyey, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu sharciga wajaho, waa haddii wax qalad ah ama dembi ah lagu helo, sida uu taliyuhu sheegay. Taliyaha ayaa tilmaamay in uu ilaaliyey shuruucda ciidamada asluubta, islamarkaana uu si sharci ah kula dhaqmay maxbuuska, isagoo aan ogeyn laga kaxeeyey isbitaalka Martini lana geeyey isbitaal kale oo gaar loo leeyahay. Taliyaha ayaa xusay in markaa ay xanuuno la soo darsaan maxaabiista in uu sharcigu dhigayo in lagu daweeyo isbitaalada ay maamusho dowladdu oo aan la geyn karin isbitaalada kale ee gaarka loo leeyahay. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow ayaa waxa uu ku xukunaa 8 sano oo loogu xukumay fal burcadnimo. Taliyaha ayaana sheegay in uu ka hortegay in ninkaasi laga fakiyo gacanta sharciga. Jenaraal Xirsiile ayaa warkan ku sheegay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ee dadweynuhu ay ku wada xiriiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaliil xoogan kala kulantay dadka wax ku qora baraha bulshada, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in maxbuus xanuunsan loo diiday in lagu daweeyo isbitaal ka madax bannaan kuwa dowladda, si qasabana looga saaray isbitaalka, kadibna uu geeriyooday maxbuuskaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa sheegay in baaritaan lagu samayn doono sida ay wax u dhaceen, warbixinna ay kasoo saari doonaan. Hase yeeshee taliyaha lagu eedeeyey inuu faldembiyeedkan ku kacay ayaa sheegay inuu sameeyey tallaabo sharciga waafaqsan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu la kulmay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Sacuudiga, Axmed Al Rajhi. Kulanka labada dhinac ayaa waxa ay uga wada hadleen iskaashiga shaqada iyo horumarinta bulshada ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxaa kaloo wasiirku uu la kulmay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Sacuudiga oo uu kala hadlay arrimaha shaqada iyo horumarinta bulshada. Wasiirka shaqada iyo horumarinta bulshada dowladda Sacuudiga, Axmed Al Rajhi, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawiyaan tababarada la siinayo shaqaalaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladda Sacuudigu diyaar u tahay in ay Soomaaliya ku kordhiso wixii xirfada oo ay dheer tahay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa sheegay in dowladda Sacuudigu ay ka mid tahay saaxiibada Soomaaliya, uuna Rajaynayo in xidhiirka labada dal uu sii xogaysto. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa ka qayb galay shirka wasiirada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Shirka 23aad ee caadiga ah ee wasiirada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Carbeed ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen adkeynta xiriirka iskaashi ee dhinaca tiknolojiyadda ee dalalka Carabta, iskaashiga Carabta iyo Shiinaha iyo horumarinta isdhaafsiga aqooneed. Sidoo kale waxaa shirkan looga hadlay horumarinta iyo daahfurka dadaalada lagu dhiirigelinayo horumarinta tiknolojiyadda, sida madasha maamulka internetka, tayeynta muxtawaha Carbeed ee internetka. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya, mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sidoo kale wuxuu ka qayb galay daahfurka bayaanka wadajirka ah ee dalalka Carbeed ee ku aadan dhisidda bulsho Carbeed oo casri ah, taasi oo sal adag oo waara leh kuna nool horumar iyo baraare joogto ah, iyo sidii loo jihayn lahaa xagga horumarka bulsho qof ahaan iyo guud ahaan dadka oo dhami ay ka wada faa'iidaysan karaan si buuxda, uguna baraarugaan horumarkooda waara, islamarkaana u horumariyaan tayadooda nololeed, taasi oo ku salaysan kuna qotonta ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Jaamacadda Carabta. Wafdiga wasiirka ayaa sidoo kale ka qayb galay caleemasaarka caasimada Carbeed ee dijitaalka ah ee sanadka 2020, taasi oo sanad walba loo aqoonsan doono magaalo ka mid a dalalka Jaamacadda Carabta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.